Gabagabadii ziyaaradii labadayna Sheikh Sheekh Cabduraxmaan Sheekh Cumar oo loo yaqaan Sheekh Cabdi Celi iyo wiilkiisa curadka ahaa asoo kale caalimka u ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabduraxmaan Celi. Ziyaartaas umuurteeda waxay kusoo bilaabatay Shiikha Sheekh Cabduraxmaana wuxuu dhintay 1402 hijriyadii uu dhintay, waa maalin Talaada ah. Isla markaas dadkii oo waxbaray iyo dadkii axbaabtiisa ahaa oo qaraabada ahaa waxay bilaabeen in ay waqti u qabtaan ziyaarada si laysugu yimaado. Ziyaartana waxaa looga yimaadaa gobolada Soomaaliya oo dhan, laga soo bilaabo kilinka shanaad, Somaliland, gobolada koonfur, gobolada waqooyi, gobolada dhexe, Soomaaliya oo dhan. Mararka qaarkoodna xataa dibaddaa looga yimaadaa, sida Zinjibaar oo kale, Tanzania oo kale, Kenya oo kale, meelo badanaa laga yimaadaa. Dadka isugu yimaado waxa ay maaragtay noloshooda ah kulli waxaa ka faalaqaaday culummada iyo haddii Ilaahay ku idmo iyo axbaabta shiikha oo ilaa iyo hadda wax alla wixii loo baahnayo oo dhan bixiyo. Dowlo lagama qaado, cid kale looguguma tago. Inta la joogoo dhan cid walboo timaado, cid makhaayad galaysa male. Waxaa loogu talagalay haddii Ilaahay ku idmo cuntadoodii saddexda waqtiya, meeshii ay jiifa lahaayeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, wax culaysa ama qaylaana ma ka jiraan, Ilaahan ku mahadinay. Waa mashaa'ikh waddanka ka macruuf ah, mashaa'ikh fara badan oo hadda joogta wax bareen. Sidaas darteeda in oo maaragtay magacoodii ou maaragtay baaqi ahaado, maadaama ay ummadda diinkeedii ku horkacayeen, nooleyhayeen, saasaa lagu qiimeeyey. Qiimeyntaasaana laysugu yimaadaa, lagu weyneeyaa.